Bismi illaahi, alxamdu lilah, washukru lilah, wathanaa'u lilah, uma afdalu salaati wa atamu tasliim calaa khayri alcaalamiina sayidina Muxamed wacalaa jamiici alambiyaai waalmursaliin wacalaa aalihim wa asxaabihim wa atbaacihim ilaa yowmi iddiin. Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed tahniyad qalbiga ka timid ciidal adxada, meel kasta ay joogaan, Ilaahay idamkii, shacab iyo dawlaba, miyiyo magaalo meesha kuna. Waxaanu marka waana salaamaynaa, waanu halbaynoo leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib iyo hambalyo, waxaan leenahay Soomaaliya iskaashata ma kufto, ha la iskaashado. Ilaahay waxaa la Ilaahay in amrayna hayn isku kaashanno. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ina ku yidhi: tacaawanuu cala albiri wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka sida Ilaahay yidhi aan isu kaashanna waxa xaqa ah iyo waxa wanaagsan iyo samafalka, wixii Ilaahayna ka reebaynayaan la isu kaashan. Walaa tacaawanuu waa amar, waa laynka. Walaa tacaawanuu ha isu kaashan bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadownimo xaqdarra ah ha isu kaashan Ilaahayna amray. Meel kastoo aan joogno waxaan isku ognay shacab iyo dawlaba in xaqa laysu kaalmayso, xumaantana layska reebo. Ummaddan wixii Ilaahay ku ammaanay waxay ahayd xumaanta inay iska reebayaan, wanaagga isbarayaan. Insha Allah, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufa wa tanhawna cani almunkar baa lihi. Ummadihii la soo saari jiray waxaad tihiin reer Nebi Moxamed, haddaad tihiin kuwa ugu khayr badan. Maxaad wanaaggaa ku mutaysateen? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar, xumaantaad reebaysaa, wanaaggana waa isfaraysaan. Saasaa layna ka doonaya, Allahina waafajiyo. Waxaan khilaafku iyo muwaafaqo xumada meel kastoo aan joogno aan iska ilaalinno. Maamullada iyo dawladaha lala shaqeeyo. Dawladaan waa dulli. Dawladdana waxaan leennahay xilligan waa xilligii gurmadka oo dadkii shacabka ha dhibban yihiin, baadiyaha ay ku dhumayaan, abaar baa jirta. Intaa kursiga isku haysataan baa shacabkii dhumay. Waa xilligii ninkii aad haaraami jirteen, Allah u naxariistay Siyaad Barre, diyaaradaha uu ku guri jiray. War ka kaca oo intaa iska daysaan waxaa isku haysataan, kaalayoo shacabkan u gurmada, miye magaalo meel kastaba waa daadsan yihiin. Intaasaan idinka qolada maamullada leennahay. Dadka dibadda horeyna waa unu, haddana waa leennahay, oo weligoodba dadka taakulay jiray. Waad aragtaanoo shacabkiinnii dawlad tabarle ma leh. Sidaad yeeli jirteen meel walba sanduuqyo furosh dadkaas shacabka ah oo abaartu hayso guuri waaye, oonka bakteeya oo xoolihii ka dhammaadeen. Waxaa xoolihii ka dhammaadeen in magaalo meel uun biyalo la keeno, wixii xoola haysana xoolihii mataqaana lagu xanaaneeyo, waajibina wada saaran weeye. War ha la gurmado. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wanaagga aan isu kaashanno, xumaantaan iska reebno. Ilaahan waxaan ka baryaynaa intii dhimato laa ilaaha ila Allah ku dhibatay naxariis Allah u siyaadiyo. Intii islaama oo nool xaqa Allaha ku sugo, kuwa soo socdo muslimka xaqa Allaha ku sugo. Ilaahu cirib xumaha nugu ridin. Ilaahow Rabbiyow adaannu ku wakiilannay, xaqa Ilaahu nugu xumaantana naga leexi. Aqbal iyo jawaab xaqi. Subxaana rabbika, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Faatixa. Baaraka Allah.